Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo dhisay taliska ciidanka booliska qaybta gobolka Gabiley. Sidoo kalena waxa ay soo kormeereen saldhig cusub oo laga hirgeliyey xaafadda New Gabiley ee magaalada iyo goob laga binaynayo xarunta dabdemiska Gabiley oo dhismaheegu socdo. Taliya xigeenka ciidanka booliska Somaliland, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada iyo taliyaha qaybta gobolka Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Noo dhammaaday ama aynu ku guulaysanno oo aynu furnay saldhiggii taliskii qaybta Gabiley. Taliskan oo uu lahaa dhismaheeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxqabadka dowladda ka mid ah, isla markaana taliyaha ciidanku uu qalabeeyey, qalabkii ugu fiicnaana uu dhigay, gaadiidkii cusbaa ee aanu na soo gaadhay ugu dambeeyeyna aanu qaybta keennay. Taliyuhuna aada ugu mahadsanyay. Iskaashigaas ayay ku dhammaystirantay qaybtii iyo gaadiidkeedii iyo dhismaheedii haddii Ilaahay ka dhigo. Taliyaha qaybta waxaan farayaa qaybtii la wareeg, dhismaheedii, quruxdeedii iyo amnigeedii iyo qalabkeedii baanu kugu ognahay. Sarkaal fiican oo shaqadiisa ka adag oo ammaanan baa tahay.
Nabadgelya jirin dee waxba la dhisan maayo, waxba la dhaqan maayo, muxuu ahaaye, la cibaadaysan maayo. Waxaa muhiim inoo ah inaynu ku faraadeegno nabadgelyada, iyadoo ay muuqato dee wax hari may jireen oo may dhismeen magaalooyinkaa camarina may camiraadeen. Habeenkii inta aayar nabad lagu seexdo lama soo tooseen haddii aanay nabadgelya jirin.
Taliyuhu kormeer ku soo maro saldhigyada ay dowladda hoose ee Gabiley ka fulisay guud ahaan gobolka Gabiley qaar ka mida. Taliye, halkan aynu hadda joogno waa saldhig cusub oo aanu ugu talagalnay, maadaama magaaladu intii hore ka ballaadhatay, inaanu ku xoojinno saldhiggii hore ee ay magaaladu lahayd. Xaafadda New Gabiley oo ah xaafadda ugu ballaadhan afarta xaafadood ee magaaladaanu ugu talagalnay.
Weyaan waa saldhiggii laga sameeyey New Gabiley oo runtii mar hore aynu xadhigga ka jarnay, maantana uu kormeer inoogu yimid si uu standardkiisa u eego runtii taliya ku-xigeenka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii kormeerkan uu kuurgelayay magaalada fiday, oo runtii halkan marka ay qaybtuna ay deganayd, maantana ay ka guurto, qaybtiina la furay, halkana loo ictiqaaday. Maanta aan codsannay in laga dhigo saldhig laga dhigo. Markaa sidaa uu sheegay taliya ku-xigeenku, standardkii ay lahayd saldhigu in hawshiisii iyo qalabkiisii iyo ciidankiisii wixiisiba loo soo diyaariyo.
Halkani waxa weeyaan saldhigga New Gabiley oo ay dhistay dowladda hoose, ka mid a saldhigyada ay dhistay dowladda hoose gobolka dhistay. Waxaa loogu talagalay inuu, maadaama gobolkii Gabiley magaaladiisa, magaala madaxiisa ay ballaadhatay oo hal saldhig ay ka tan badan tahay, inuu noqdo saldhigga labaad ee degmadu ay yeelanayso.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Eryal, gobolka Gabiley.